Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu hagarbaxayo, laguguna soo gudbinayo qaab af Soomaali ah oo hagar la'aan ah oo lagu kala bayaaminayo, lagu kala dhigdhigayo, oon wax laga tegayaa aysan jirin. Marka soo dhawaaw. Haddaad danaynayso inaad Hurbad ka mid noqoto ama aad ku soo biirto ardaydeeda, waxaad u baahan tahay inaad Hurbad account ku leedahay, koorso ka iibsato, ku soo biirto madashaan loo aayey ee horumarka badan wadda ee runtii mar walba soo kordhisa wax cusub ay dadku u riyaaqaan. Marka haddaad nagu xiran tahay ama baraha bulshada aad nagala socoto ama aad nagala socoto barteenna sida TikToka ama YouTube-ka ama meelaha kala duwan aan kusoo galno maalinta Arbacada iyo maalmaha kaleba, waxa aan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Habeen walbe Arbaca ee marka ay tahay xilliga Afrika 2da habeennimo ama waxa loo yaqaana 8 p.m. African time ama East Africa time, oo waqtiga Soomaaliya, Kenya, Jibuuti, Ethiopia, waxaas baa loola jeedaa East Africa time. Xilliyadaas ayaan soo galnaa xilligan oo kale. Hadda wax yar 20 daqiiqa soo dahay, raali noqda, waxbaa ku mashquulsanaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka tooskani waa Toos 108. Cabdullahi Salmaan iyo dhammaan ardada nooga xiran baraha bulshada, soo wada dhowaada, iyo asxaabta nooga xiran TikTok, idinkana waa idin jecelnaha, soo dhowaada. Waxaan kusoo bandhigi doonaa, Ilahay hadduu idmo, wax walba ee su'aalaheed ka qabtaan madasha Hurbad ku saabsan waa idinkaga jawaabi doonaa. Waxaan kaloo kusoo bandhigi doonaa livekan, Ilahay hadduu idmo, sidaad nooga barateenba, waa tartamo oo ardayda aan u qabanno. Hadday noqoto qaybta deeqda diblomo, oo ah arday kamida ardada dibloomada barata ayaan waxaan samaynayna inaan deeq waxbarasho siino oo aan ka cafino inta ku dhiman dibloomada qofkii usoo baxdaba. Ama waxaan samaynaynaa isla ardadaas inaan u samayno tartan iyo dadweynaha kaloo ayakuna ardada ka mid ah oo ayakuna koorsooyinka sida gaargaarka u iibsado dibloomada aan ka diiwaan gashnayn, oo usbuucan intuu socday uun muddadii Arbacadii hore ilaa Arbacada inta udhexaysay uun koorso iibsada, ayakana tartankaasaa loo qabanaya. Balse tartanka ka hor, sidaad nooga barateen waa inaan faahfaahin ku saabsan horta Hurbad aan idin siino iyo sida Hurbad wax looga barto, qaabka aan u bixino koorsooyinka, qaabka aad wax u baran karto. Su'aalo badanaa marka waxay soo laalaabtaan ah: sideen horta Hurbad aan account inta uga samaysto aan koorso uga barto, ama account haddaan hore ulahaa sideen u galaa, koorsadii sidee igu soo gelaysaa? Marka dad badan ba waxaa jira u baahan maanta dhan in loogu celceliyo. Ilaa iyo muddo 8 sanaa jira waxaan filayaa inaan bil aanan ka hadlin male sida account Hurbad looga samaysto ama looga maaragtay dalbado koorso ama la iskaga diiwaan geliyo. Maalin walbana qof cusub aa yidhahdaa muuqaalkaasaan ka faa'iiday oon arkay oon baraha bulshada kusoo arkay, waana wax fiican runtii. Marka insha Allah inta taqaanana ha nugu dhibsanina, inta aan aqoonna ka faa'iidaysta, intii hore u taqaano wax ka qaldanaayeenna hadda barta, Ilahay hadduu idmo. Marka soo dhawaada. Haddii aad marka aad Hurbad ku cusub tahay, horta soo dhawaa. Waxaan nahay madal waxbarasho oo waxbarasho bixisa, cilmiga loo yaqaana e learningka ayaan bixinaa. Marka e learning waa maxay? Waxbarashada waxay u qaybsantaa saddex: in fasal la tago foolka foola oo macallinkii iyo classroomka uu taagan yahay halkan oo sabuuraddii wax ku sharaxaya ama projectorkii, ama isla classroomkii oo Zoom ah oo qofku inta computer inta isticmaalo oo macallinkii kasoo gelaya halkan oo wixii markaa bixinayo. Labadaaba maaha waxbarashada aan bixin. Waxbarashada aan bixin oo muuqaal duuban oo diyaarsan, sida jaantuskaani kuu sheegayo, ee adigu markaa intaad course materialkiisa la soo degto, saacadda wax baranaysa xadido, accountkaaga inta gasho, profilekaaga, kadib aad wax walbeed baratana markaa progresska iyo maalmaha aad wax baranayso oo kalendarkii jaantuska ku tusay. Waa muuqaal diyaarsan oo dalbo daawana durbadiiba, oo ah markaad saa u dalbato muuqaalka oo iska diiwaan geliso koorsada duuban ee ka kooban cashirada iyo cutubyada ayaa iyadoo dhammaystiran koorsadii oona waxba lagaa hakran, waxba lagaa xadidin, ay dig waxay kugu soo leedahay accountkaaga. Marka Hurbad qaabka u shaqeeyo ayaa waxay tahay e learning ama waxbarasho muuqaal la duubay, la diyaariyey, macallinaan kaa daalayn kaana soo daahayn. Markaad adigu diyaar u tahay, ama galabtii waxbaro ama habeenkii waxbaro ama intaa doonto ku cesho, xilliga adaa xadidaya, xawaaraha adigaa xadidaya, cidna kuma xirnid. Goortaad wax baranayso, goobtaad ku baranayso, inta cashirood bara karto, arday arday ku xiran ma lahan, waa qof walba iyo naftiisa intuu ka adag yahay. Marka waxbarashadan e-learningka maahan mid dadka dhan wada anfacda. Dadka waxbarasho dhaqameedka jecel inay maanta dhan macallin ou daba taagnaado ama waalid inuu daba taagnaado ama in ay jirto cadaadis oo asaga aan ahayn oo naftiisa rabitaan aan ka imaan jecel in la daba taagnaado, qofkaas horta ma anfacdo. Waxay anfacdaa qofka naftiisa ka adag ee rabitaan oo ku jiro oo damac oo ku jiro oo ku jiro hiigsi.
Oo ku jiro inuu wax isbaro. Maxaa yeele dunidu hadda waa meeshay u socoto informationka iyo dunidan daalacdo deegaanada digitalka degtay. Heer waxaa la maraya hadda waxyaabihii runta ahay iyo waxyaabihii beentahay la kala ogaa la'yahay, oo waxay noqonay duni ayada dhanba iska maaratay xogtii inta tiradii ka badatay. 2 daqiiqo ayaa waxaa laga yaabaa cilmi intaasoo buug inaad akhriso aad u baahneed inaad 2 daqiiqo ama 2 sakan gudahoodba aad xogtii o dhan ku ogaa karto, ayadoo runa iyo ayadoo beena intaba. Marka maadaama informationka tiradii ka batay oo meel walba daadsan yahay, waxbarashadii marka ayadiina sidoo kale ay noqoto, waxbarashadiina waa information ayaduba, cilmigii tiradii asagoo ka bato wuxuu daadsan yahay onlineka. Marka qofka asagaa waxaa laga rabaa inuu cilmiga saxdaahu baranayo, madashow ka baranayo, qaabka koorsooyinka loo diyaariyey, sida professionalka ay u yihiin iyo waxbarasho hadduu ku rabo. Waa runtii waa xirfad sare qof raba inuu wax ku barto. Marka e-learning ma sahlana, dadkao dhanna kama bixi karaan. Mar walbaan ku celcelinaa tan iyo goortaan bilowna madashaan, maahan mid loogu talagalay waxbarasho qof walba. Waa qof naftiisa ka adag ee rabitaan asaga ku jiro inuu iswada raba, asaagiis raba inuu wax dheeraado, qofkaasaa ka bixi kara. Okay, marka madashaan loo aayey Hurbad, runtii hadda waxaan ku jiraa waa I'm logged in to my account oo ah student dashboard waxa la yidhaha baa jira, oo accountkaaga haddii aad hadda kaan tusaale kale magacayga halkan ka soo baxaya oo anigoo arday camal aan isku diiwaan geliyo, macalinkii baan ahay. Marka saad ujeedo, ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, halkan waxa ka soo baxaya profile waxa la yidhahdo, my profile, my courses, my certificate iyo waxyaabaha kale informationka oo sida Hurbad hardware aan bixinaa oo laptopyo iyo mobile iibinaa, web hosting aan bixinaa, adeeg kale oo service oo shaqa abuur ardada haddii ay mustaqbalka shaqeydo. Ilahay hadduu idma, anugu talagalna ardada dibloomooyinka qaata, ilaa dhowr arday hadda ka diiwaan gashan oo anugu talagalna dadka shaqooyinka naga soo codsada inaan ardada ku wareejino si fiican. Marka waa adeegyada kuwaasi halkaana waad ka helaysaa, waa waxay kamid yihiin serviceska iyo waxyaabaha aan bixin, halkaana kusii hoos jiraan haddaa aragto si fiican. Marka my profile markaan tago, waxaan arkayaa accountkayga hadda horaan ugu jiray. Waa ku tusi doonaa qaabka account u samaysan karto iyo qaabka accountka u geli karto. Balse haddii aan hadda my profile aan tago oo aan accountkayga aan booqdo, waxaad arkaysaa in halkan aniga xogtaydii sida emailkayga, usernamekayga, student profilekaygii in halkan iga soo baxayso, magacayga, usernameka, goortaan isdiiwaan geliyey, koorsooyinka aan rabo aan ka diiwaan gashana. Haddaan tago my courses, halkan waa kasii geli karaa. My courses haddaan halkan ku dhuftan, ayadana waan kasii geli karaa. Profilekayga edit waa ku samayn karaa, magacayga hadduu qaldan yahay, spellingkiisa, wixii lamida. Waa kuwana. Marka koorsooyinkaana ka diiwaan gashana, tusaale kale labadan koorsa hadda iigu jirta accountkayga. Marka waxaad isweydiin kartaa, accountkan macalin markaad samaysanaysay sideed u soo gashay? Account hadda kahor waa samaystay, Hurbad mana geli karo, account sidee u samaystaa? Waxaas o dhan waa ka jawaabi doonaa. Balse markaa rabto Hurbad inaad ka barata wax, Hurbad maahan fasal la tegayo ama macalin Zoom class inta soo gala wixii si toosa live u bixinaya, ama xilli gaaroo 2 saac, 1 saac, 45 daqiiqo, xilli gaara inta ku yidhahda xilligaas soo gal, soo qabso laptopka ama mobilka, Zoom ama la soo deg softwarada conferencingka, kadib microfonka, kamerada mid un fur, cashirka sidaa ula soco, macalinku inta wixii markaa uu soo diyaariyey qorqoro oo iska tagayo maaha waxbarashadaani.